Ummadda aaminsan dagaalka qaranka laftiisu inuu isaga laftiisu iskula jiro kama marna, sababtoo ah ra'iisul baarlamankii qarankani lahaa ayaa Laascaanood fadhiyo, rasaastii qoriga qaybinaya oo qaranka kusoo ridaya. Dee ma odhan karno qarankaa ka maqan oo dagaalkan iskula jirin. Waxaan leeyahay guddoomiyaheennii baarlamankaa dagaalka ku jira, reer Laascaanood baana soo weeraray, Muqdishona laga soo weerarayna waan isku haysanaa, innagiiba dagaalka qayb ka ah. Waxaan odhan lahaa dagaalkaasi guddoomiyaheennii baarlamankaa qayb ka ah. Baarlamanki waxaan odhan lahaa baarlamanku ilaa maanta wax tallaabo ay ka qaadeen ma hayno, ilaa maanta tallaabo kamay qaadin. Isaguna iskama casilin ra'iisul baarlamaannimadii. Baarlamanka maalin baa la wada doortay. Waxaan filayaa baarlamanku maahe muwadaniyadii bay ka baxeen. Baarlamanku halkaas ku noqday arrinkaana Cabdirasaaq ama iscasilaadii ha bixiyo ama raaligelin iyo magdhow dadkii ulaayey ee ciidankii qaranka ulaayey magdhowgoogii ha diyaariyo. Waxaan ma garanayna kale ee laga wada meeshan. Arrinkaa dowladdu dhab hayska, dowladdaa isla dagaalamaysa, cid kaloo inagu soo duushay baan u dareemayay. Dowladdaa isla dagaalamaysa, dagaalkiina wuu socdaa. Dowladdu inay isla dagaalamaysana weli dadka uma sheegin. Waxaan odhan lahaa taa dagaalkana wana dowladdu ma isla dagaalamaysa, ciidan soo weerartay ma jirto. Waxa ciidankeenii laayey ee dadka reer Laascaanood laayey waa baarlamankeena, sababtoo ah hadduuna baarlamankeenu dadkeena laynin, ra'iisul baarlamankii baa xabadda laga soo ridaya inanka reer Laascaanood ee Somaliland darkaana isagaa dilay, ciidankii qaranka ee meydkooga buurta yaalana isagaa dilay. Qodobkaa dowladdu ha isweydiiso oo baarlamanku ha isweydiiyo oo madaxweynuhu jawaaba ka bixiyo. Qodobkaa meela la saaran odhan lahaa taana ma labalabeynaya, taasina waa iga taa. Waxaan odhan lahaa ciddii intii dhimatayna Allah naxariisto, inta dhaawacaana Allah.
Waxaad leedahay guddoomiye, cid baa qaladkii le, qalad baa meesha dhacay ama mas-uuliyad bay cidi gabtay. Markuu dagaal dhacay cid ha qaadataa leedahay mas-uuliyad darradii.
Mas-uuliyad darrada cid ha qaadato Dembigaa cid ha yeelato.
oo dembiga ha yeelato.
Waxaana qaatay sarkaalkii ugu sarreeyey ee ka tegay Somaliland. Dee wuxuu ahaa guddoomiyaheeni baarlamanka, ninka saddexaad ee qaranka. Khasaaraha dhacay, wixii meeshaa ka dhacay, waxaasoo dhan waxaan qabaa in isagu qabo. So taasina wuxuu wakiil ugaga yahay golihii, wuxuuna maanta wuxuu inoogu qoraya shirguddoonkii qaranka inuu yahay. Xabadda labada dhinac ee inanay dhintay labadaba isagaa mas-uulka ama taasaan aaminsanay. Ma laba labaynayo, cidna kama dhexaysiinayo. Baarlamankuna tallaabo kama qaadin, isaguna tallaabo ma qaadin. Xataa kolkuu dagaalka geliyo waan is casilay guddoomiye baarlamanka, waan iska casilay ma odhan dee marnaba. Saasaan aaminsanay anugu.